Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walboo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu markaani dhexda ka taagan yahay dhiiqadii ugu weyneyd abid, waxaana saacadii hadda lasoo dhaafay laga dareemayaa qalqal xoog leh. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan bal muuqaalkan aan laba arrimood oo kala duwan aan oga hadlo. Marka hore waxaynu fiirin doonaa muuqaal yar oo 60 sakan ah oo madaxweynaha Maraykanku dhowaan kusoo share gareeyey bartiisa X-ka, oo buuq weyn uu ka dhashay ilaa iyo markii dambe xisbigii uu madaxweynuhu ka tirsanaa ee Republicanku ay naftirkoodii ay ka hor yimaadeen, iyo asagoo lagu cadaadinayo inuu raaligelin ka bixiyo iyo xaaladda waynu fiirin doonaa. Marka labaadna waxaynu fiirin doonaa maalinta beri ah oo Isniin ah, bishuna ay tahay 9-ka bisha, ayaa Kongareeska Maraykanka waxaa albaabada loo furi doonaa halka ay yaalaan faylasha Epstein file, oo ah waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ama the Department of Justice. Waxay xildhibaanada Maraykanku ama Kongareeska Maraykanku ay daalacan doonaan ama ay fiirin doonaan faylashii 3-da milyan ahaa oo lasoo bandhigay, laakiin aan magacyada la qarinin. Sida aynu ku arkaynay, faylashaasi waxay ahaayeen faylal Epstein magaciisa markii laga reebo dadkii kale nambarkooda ugu badan markaasi qad madow la mariyey. Marka ayagoon qadaa la marinin ayaa xildhibaanada dalka Maraykanku ay maalinta Isniinta ah ay daalacan doonaan oo ay fiirin doonaan. Arrintaasoo Donald Trump ku noqotay xanuun weyn iyo weliba siday xaaladdu ugu adag tahayna waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa 2 maalmood ka hor wuxuu barta uu ku leeyahay X-ka uu kusoo share gareeyey ama uu soo dhigay muuqaal ilaa iyo 60 sakan ah, ama muuqaal gacan ku samaysa oo la sameeyey, oo ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xussein Obama iyo weliba xaaskiisa Michelle Obama, oo laga dhigay ama loo ekeysiiyey inay markaasi ay daanyeero yihiin. Aragtida la xiriirta in dadka madowga ah daanyeer loogu yeero ama daanyeer loo ekeysiiyo ayaa waxay tahay aragti cunsuri ah oo qadiim ah oo dalkan Maraykanka ka jiri jirtay xilligii dadka madowga ah markaasi la adoonsan jiray. Waxayna dadkii hore ee caddaanka ahaa ee dadkan madowga ah markaasi adoonsan jiray ay u yaqaaneen dadka madowga ah inay markaasi ay daanyeero ay yihiin. Marka in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu soo qaato muuqaal daanyeer loo ekeysiiyey Obama iyo xaaskiisa ayaa waxay tahay fasiraada laga bixinayo oo keliya inay tahay arrin cunsuriyada. Tallaabadan waxay noqotay mid labada xisbi ee ugu waaweyn dalkan Maraykanka ay si weyn uga hor yimaadaan, haddii ay tahay Republicanka iyo hadday yihiin Democratkaba. Waxaana la arkayay saacadihii hadda lasoo dhaafay inay arrintu ay kasii darayso oo pressure xoog leh la saarayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waxaana soo badanaya xildhibaanada diidan arrintaas, madaxweynaha Maraykankana ku qasbaya inuu arrintaasi apology uu ka bixiyo. Haddii aan wax yar bal ka fiirino xildhibaanada dalbanaya in apology laga bixiyo tallaabadaas oo markaasi ka imaanaya dhanka xisbiga Republicanka ama Conservative-ka ah ee uu madaxweynaha Maraykanka uu ka socdo, ayaa waxaa ka mid ah, markaad fiiriso listigan, xildhibaankan ugu horeeya oo ka imaanaya gobolka New York ayaa wuxuu yahay xildhibaan Republicana, islamarkaana wuxuu arrintaasi uu ku sheegay mid qalad ah oo runtii offensive ah, wuxuuna dalbaday in uu madaxweynuhu si deg deg ah uu raaligelin oga bixiyo. Sidoo kale xildhibaankan oo Mike Turner la yidhaahdo, oo isaguna oo ahaay kasoo gala oo Republicana, ayaa isaguna arrintaasi wuxuu ku sheegay sidoo kale offensive inay tahay iyo arrin runtii niyad jab ah ama qalbi jab ah oo aan la aqbali karinin. Isaguna wuxuu dalbaday inuu raaligelin uu markaasi uu ka bixiyo. Sidoo kale xildhibaankan oo isaguna la yidhaahdo John James, oo isaguna dhankaasi Michigan kasoo gala oo Republicana, ayaa isaguna sidoo kale arrintaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin shocking ah. Marka listigu wuu soconayaa. Xildhibaano aad u tiro badan oo Republicana ayaa arrintaani ka dalbanaya madaxweynaha Maraykanka inuu apology uu ka bixiyo iyo arrin aan la qaadan karinin. Marka waa arrin labadii xisbiye ugu waaweynaa ay markaasi isku raacsan yihiin inuu madaxweynuhu sameeyey tallaabo weyn oo aan weligeed aan horey looga arag, madaxweyne hore Maraykan ahna uusan tallaabada noocaasa weligiis uusan qaadanin. Trump muddooyinkii hadda lasoo dhaafay wuxuu kala dhex gelayay Republicanka iyo Democratka. Marka uu doonayo inuu kaar cunsuri ah uu xogto, waa xilli uu dadkaas Republicanka ah uu taageero ka haysto iyo aragtiyado ay aaminsan yihiin uu markaasi uu dhex maro. Laakiin xilligan ayaa wuxuu dhexda ka taagan yahay.
Dhiiqo weyn oo uusan weligiis hore u gelinin. Waxaana Trump laga dareemayaa cabsi iyo gariir iyo inuu xataa muuqaalkii meesha intuu ka bixiyey weli uu pressurekii uu markaasi uu ka hari laayahay. Xilli shalay Trump su-aal laga weydiiyey arrintaas isagoo airportka jooga ayaa wuxuu sheegay inuusan muuqaalka uusan dhammaystiranin oo qaybta dambe wax ku jira uusan ka warqabinin, laakiin dantii uu ka lahaa ay ahayd oo keliya arrinta doorashada sanadii 2020-kii oo markaasi uu u arkay mid musuq maasuq uu hareeyey oo markaasi asaga looga guulaystay qaab musuq maasuqa.
And I didn't see the whole thing. I guess during the end of it, there was some kind of a picture that people don't like. I wouldn't like it either, but I didn't see it. I looked at the first part, and it was really about voter fraud and the machines.
Marka Trump weli wuu is adkaynayaa, laakiin pressureku wuu dhismayaa, xaaladduna gacantii kasii baxaysaa. Waxaana bal la fiirinayaa bal tallaabada uu Trump uu qaato iyo sida ay xildhibaanada ama Kongareeska Maraykanku ay arrintaasi ay uga dhiidhiyaan. Miyuu raaligareyn ka bixin doonaa mise wuuse sii adkayn doonaa? Lama yaqaano, laakiin isha ayaynu ku hayn doonaa. Bal wixii ka soo baxa arrinta muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Ee qodobka kale markii aynu fiirino, maalinta berri ah oo Isniina ayaa waxaa loo ballansan yahay in Kongareeska Maraykanka albaabada loo furo inay galaan waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ama the Department of Justice, si markaasi ay bal indhahooda ugu soo arkaan faylashii ay dhowaan waaxdaasu ay sii daysay oo 3da milyan ahaa, ayagoon weliba aan magacyada la qariyey aan la qarinin ama xogaha la qariyey aan la qarinin. Haddaba arrintaanu sidee u dhacaysaa? Maxaa ilaa hadda laga ogyahay? Maxaa laga fili karayaa? Iyo weliba macluumaadyo nooceeya ayaa ka soo baxaya ayaynu fiirin doonaa. Maalinta berri ah oo taariikhdu ay 9 ka tahay ayaa saan idiin sheegayba ay xildhibaanadu tegi doonaan waaxda cadaaladda ee dalkani Maraykanka. Kadibna waxaa loo ballaqi doonaa kombuyuutaro halkan loo lagu diyaariyey. Ma ahan faylal hard copy ah ama waraaqa ah oo markaasi ay akhrin doonaan, laakiin waa kombuyuutarada ayay ka fiirin doonaan sida ay warbaahimuhu ay markaasi ay sheegayaan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay waa in Kongareeska Maraykanka aan loo ogolayn inay halkaasi la galaan taleefono iyo kaamirooyin iyo qalab noocaaya oo markaasi wax lagu sawiri karayo. Sidoo kale waxaan loo ogolayn inay faylashaasi ay copy garaystaan oo ay print garaystaan. Keliya waxaa loo ogol yahay baa la yidhi qalimaan ay gacanta ku qaataan iyo haddii ay doonayaan inay note markaasi ay qortaan. Waana halka ay ka imaanayso arrinta cabsi cabsida ah oo kooxda Trump ay si weyn markaasi ay u dareemayaan. Marka magacyada la qariyey iyo dateka iyo wixii dhex maray Epstein iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, madaxda ahaa ee reer Maraykan oo Trump ka mid yahay, oo Bill Clinton uu ka mid yahay, oo tujaartii kale ee Bill Gates ay ka mid yihiin ayay akhrin doonaan. Kolley faylasha nambarkooda hadday qortaan, kuwii kale ee la qariyey dabcan ayay isku aadin doonaan markii ay meesha ka soo baxaan. Si walbaba ha ahaato, waxaa tilaabadan loo arkaa inay tahay tillaabo culays weyn ku keentay, ku keenaysa madaxweynaha Maraykanka iyo dadka tujaarta ah ee magaca kule dalkan Maraykanka oo faylkaasi ku jira. Lama yaqaana wixii ay xaaladaasu noqon doonto. 3da milyan miyaa labada hordhigi doonaa? Maqaar baa laga qarin doonaa? Xaaladaasu maxay noqon doontaa? Waa su-aalaha waaweyn ee markaasi la isweydiinayo. Xildhibaanada meeshaan galaya ayaa waxay yihiin Koongareeska oo dhan, waxaana ka buuxa dad aad iyo aad mucaarad ugu ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo aan bixinaynin. Markii meeshaasi ay ka soo baxaan notekii ay qorteen iyo waxyaalihii ay soo arkeen, waxaa la aaminsan yahay in warbaahinta oo dhan ay noqon doonto dab iyo baasiin. Xogo badan oo hadda qarsoon ama aan la fahminna ay markaasi bannaanka usoo bixi doonaan. Wixii arrintaa ka soo baxana muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Laakiin ninkii Trump ahaa xaaladdu waa ku adag tahay. Dhanna wuxuu kaga jiraa arrin cunsuriyada oo xataa xisbigiisii ay kaga hor yimaadeen. Dhanka kaletana faylkii la qarqarinayey oo qadda madow la marinayey ayaa asagoo sidiisii ah oo qaawan oo aan waxba la qarinin la horgeyn doonaa baarlamaanka dalka Maraykanka, si markaasi ay u fiiriyaan xogaha ku jirana ay markaasi ula wadaagaan warbaahinta iyo dadka shacabka ah. Marka wixii Isniinta loo gaaro, xaaladdu waa mid Trump ku adag. Wixii ka soo baxase waynu fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.